Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 16-ka bisha tobanaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ganacsato dil iyo dhaawac loogu geystay magaalada Muqdisho, qorshihii Villa Soomaaliya oo hirgalaya iyo warmurtiyeed xamaasadiisa wata oo laga soo saarayo shirka golaha watashiga qaranka. Talyaaniga oo faahfaahin ka bixiyey sababta dalkugalka uu kaga joojiyey baasaboorka Soomaaliga. Komishinka doorashooyinka Somaliland oo ganaaxay xisbiyada Kulmiye iyo Wadani iyo ciidamada dowladda oo la wareegay 15 tuulo. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantiin la socoshada wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkii oo fidsano. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dil iyo dhaawac ay maleeshiyaad ka tirsan Shabaab ka geysteen gudaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasoo loo geystay saddex ganacsato oo ku sugnaa halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in rag hubaysan ay weerareen ganacsatadan oo ku sugnaa xaafadda Soonakey ee degmada Hodan, waxaanay dileen laba ka mid ahaa ganacsatada, iyagoo dhaawacay mid kale oo loola cararay goobaha caafimaadka magaalada Muqdisho. Elowraadi lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ganacsatadan loo beegsaday kaamirooyin ay ku xireen dukaamadooda kadib markii ay amartay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobta dilku uu ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo halkaas ka sameeyey baaritaano dheeraada, inkasta ay baxsadeen raggii dilka geystay. Dilkan waxaa ka horreeyey mid kale oo iyaguna saddex ganacsato ahaa dhowaan loogu geystay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kuwaasoo goobahooda ganacsi ku xiray kaamira CCTV, waxaana toogasho ku dilay rag afka soo duubtay oo ugu tegay xarumahooda. Horey sidan oo kale maleeshiyaadka Shabaab ayaa u beegsaday goobo ganacsi oo lagu xiray kaamirooyinka CCTV kadib amar ka soo baxay dowladda, waxaana xarumaha qaar lala beegsaday qaraxyo u geystay khasaarooyin lixaad leh. Inta badan ganacsatada ayaa u hoggaansamay amarka dowladda, laakiin waxay u noqdeen dhibanayaal maadaama ay beegsanayaan maleeshiyaadka Shabaab. Geesta kalena qorshihii Villa Soomaaliya ayaa hirgelaya iyadoo war murtiyeed laga soo saarayo shirka golaha watashiga qaranka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa weli ka socda shirka golaha watashiga qaranka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxaana shirkan uu qaatay maalmo badan kadib markii uu hakad galay. Shirkan waxaa soo wajahay caqabado xoogan kadib markii laysku mari waayey qodobada qaar, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, waxaana isaga baxay madaxweynaha Jubbaland oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa ka biyo diiday in la sameeyo muddo kororsi si dalka loo gaarsiiyo doorashooyin qof iyo codob, waxaana uu ku adkaystay in Jubbaland uu ka qabanayo doorasho dadban oo ku dhacda waqtigeeda. Intaas kadib shirka ayaa hakad galay, waxaana kulamo gooni yeeshay madaxda isugu soo hortay oo la filayo inay soo saaraan go'aano aysan qayb ka ahayn Jubbaland iyo Puntland. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in haatan la diyaarinayo warmurtiyeedka shirka golaha watashiga qaranka oo lagu wado in saacadaha soo socda lasoo xiro laguna dhawaaqo go'aanada ay gaareen madaxda isugu soo haray shirka. Siday ogaatay warbaahinta, Villa Soomaaliya ayaa haatan hirgelinaysa qorshaheeda, waxaana diyaarinaysaa warmurtiyeed ay la saxiixayaan madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, iyadoo min hal sano loogu darayo Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo labaduba ay kusoo wajahan yihiin doorashooyina. Si kastaba waxaa horay madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradku ay kaga digeen in la sameeyo muddo kororsi sharci darro ah oo ay sheegeen inuu kaga sii dari karo xaaladda siyaasadeed iyo khilaafaadka hadda ka jira dalka. Dacoda kale, Talyaaniga ayaa faahfaahiyey sababta dalkugalka uu kaga joojiyey baasaboorka Soomaaliya. Dowladda Talyaaniga ayaa faahfaahisay sababtay u joojisay dalkugalkii lagu bixin jiray baasaboorka Soomaaliga, kaasoo dhowaan safaaradda Talyaaniga Muqdisho ay joojisay. Safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya Pier Mario Daccò Coppi oo magaalada Roma kula hadlay wariyaasha ayaa sharaxay sababta ay tallaabadaas u qaadeen. Shukri Siciid oo ah wariye madax bannaan oo degan magaalada Roma kana mid ahayd wariyaal su-aalo weydiiyey safiirka ayaa sheegtay in safiir Mario Daccò Coppi uu gaashaanka u daruuray in sababta loo joojiyey ay la xiriirto arrimo siyaasadeed.
Waxa uu sheegay in hakinta ay la xiriirto farsamo dhanka maamulka, ayna wasaaradda arrimaha dibadda dalka Talyaaniga hadda si toosa ugu howlan tahay ay sida ugu dhaqsiyaha badan doonaysa inay ku xalliso. Safiirka ayaa ka digay in marnaba aan arrintan la siyaasadeen. Dowladda Talyaaniga ayaa bishii Sebtembar joojisay dalkugalka Schengen ee la siin jiray muwaadiniinta Soomaalida ee la doonayo inay u safraan qaaradda Yuruba. Safaaradda Talyaaniga ee Muqdisho ayaa qoraal ay markaas ku daabacday barteeda X waxay ku sheegtay in safaaradda Nairobi ay joojisay soo saarista fiisayaasha ay soo dalbanayaan dadka haysta baasaboorka Soomaaliga. Qoraalka safaaradda markaas laguma sheegin sababta loo joojiyey fiisaha Talyaaniga iyo qaaradda Yuruba. Safaaraddu waxay kaloo qoraalka ku sheegtay inay ogeysiisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Bishii Juulaay ee sanadkan, Midowga Yurub ayaa soo jeediyey in la adkeeyo dalkugalka la siiyo dadka haysta baasaboorka Soomaaliya. Ujeedada tallaabooyinkan ayaa lagu sheegay in Soomaaliya culays lagu saaro in dib loogu soo celiyo dadka aan waddada saxda ah ku gelin dalalka Midowga Yurub. Soo jeedinta guddiga Midowga Yurub ayaa waxaa ka mid ah in la adkeeyo tallaabooyinka dalkugalka lagu siinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Geesta kale, komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa ganaaxay xisbiyada Kulmiye iyo Wadani. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa xisbiyada Kulmiye iyo Wadani ku ganaaxay midkiiba 10 milyan oo shilinka Somaliland kadib olole ay sameeyeen ka hor bilowga ololaha rasmiga ah ee doorashooyinka. Guddiga anshaxa ee komishinka oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in xisbiyadani ay ku xadgudbeen xeerka anshaxa kadib ololayaal hordhaca ay ka sameeyeen gobolada qaarkood. Sidoo kale guddigu waxay mamnuuceen in gaadiidka xukuumadda loo isticmaalo ololaha doorashooyinka. Kadib amarkan, musharax Cabdiraxmaan Ciro ayaa hakiyey socdaal codoon ah oo uu ku marayay deegaanada galbeedka Somaliland. Ciro ayaa joojiyey safar uu ku tagi lahaa degmooyinka Sabawanaag, Cadaadley, Ballimaataan, Qotondobo iyo Ballikaliil kadib amarka komishinka. Safarka waxaan u baajinay annagoo u hoggaansamayna amarka ka soo baxay guddida anshaxa ee komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu Ciro yiri. Ololaha doorashooyinka isa saaran ee madaxtooyada iyo asxaabta ayaa si rasmiya u bilaaban doona 19-ka Oktoobar, waxaana lasoo gebagabeyn doonaa 10-ka Nofembar oo ah 2 cisho ka hor maalinta codeynta. Ururada cusub oo 7 ah ayaa midkiiba 2 cisho bannaan bixi doona, halka saddexda xisbi ee hore midkiiba 3 cisho la siiyey. Doorashadan ayaa jaangooyn doonta cidda noqonaysa madaxweynaha Somaliland 5ta sano ee soo socota iyo saddexda xisbi ee hogaamin doona masraxa siyaasadda 10-ka sano ee soo socda. Ugu dambeynna, faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgallo ay ciidamada dowladda Soomaaliya maanta ka sameeyeen qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose, oo halkaasoo lagu beegsaday maleeshiyaadka Shabaab. Howlgalkan waxaa si gaara u sameeyey guutada 14-ka Oktoobar oo la wareegtay ilaa 15 tuulo oo u dhexaysa magaalooyinka Janaale iyo Shalaambood ee gobolka Shabeellaha Hoose. Tuulooyinka ay la wareegeen ciidamada ayaa kale ah Kaaytooy, Mushaani, Majabto, Doonka Daafeedow, Buulo Kamiro, Buulo Jadiid, Shufeeri, Doondeere, Cadceed, Malable, Buulo Naaji, Buulo Arundi iyo Beeraha Abaay, siday xaqiijiyeen saraakiisha hogaaminaysay howlgalka. Sidoo kale ciidamada sameeyey howlgalkan sifeynta ah ayaa cagta mariyey goobo kala duwan oo gabaadyo u ahaa maleeshiyaadka Shabaab. Waxaa kaloo jira khasaare xoog leh oo la gaarsiiyey maleeshiyaadka Shabaab, balse saraakiishu ma aysan shaacin tiradooda rasmiga. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamada baaritaano ay ka wadaan gudaha tuulooyin ay saaka howlgalla sifeynta ah kula jirmaadeen ay horey ugu sugnaayeen maleeshiyaadka Shabaab, si looga xaqiijiyo amniga loogana hortago soo rogaal celinta maleeshiyada. Shabeellaha Hoose waxay ka mid tahay meelaha ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka Shabaab, waxaana badanaa ka dhaca howlgallo iyo dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka khawaariijta ee ku sugan halkaasi. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay daawashada warkan. Mid ka xiga ee intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.